Koobaya bilmuhimi inta muhiimka ah. Waqad yaxwii waxaa xaqiiqa ahaan u kooba atafaasiila tafaasiila alkalaami man qofka yastaxdiru xifdiya aljumala qawaacidda 13-ka ah xifdiya dheh. Waayahay, bismi illaahi raxmaani araxiim. Insha Allahu hadduu Alla idmo, Ilaahay inoo sahlo, ha inoo fududeeyo, hana ina karsiiyo, hana inoo khatimo siduu inoogu bilaabay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysan doontaan si niyad khaalis ay ku jirto. Laamiyat alafcaal waa kutubta Maxamed bin Maalik raxmatullaahi tacaala calayhi kutubta ugu mashhuursan wey ee uu qoray. Waayahay, Maxamed bin Maalik wuxuu ahaa adiib shaacir ah, luqawi naxwi ah, sarfi ah, muqri ah. Wuxuu ahaa deegaan ahaan wuxuu ka soo jeeday Andalus, Andalusiyiin buu ahaa ama Isbaaniya meesha hadda loo yaqaano. Waayihii reer galbeedku marka ay aadka ay maaragtay ay u waxaynayeen xilligii Umawiyiintii ay jireen ay sii dhammaanayeen, markaasuu isagu ka qaxayo dhinaca iyo Ciraaq iyo Shaam iyo xaggaas u wareegay. Maxamed bin Maalik wuxuu ahaa sheekha markay nuxaaddii xilligaa joogtay ay falaqeeyeen ay yidhaahdeen waxaa ku dhammaaday waddo soo socotay oo carabiye ahayd baa isaga ku intihootay oon horey u dhaafin, kusoo wuxuu noqday meel meerta ah. Xilligiisii ma jirin qof fannigan carabiyada ah kaga horeeya Maxamed bin Maalik, Allah yarxamu. Culimmadu inta badan waxay sheegaan ardo badan inuu lahayn oo uu kiciyey oo aad u fara badan oo isaga ka takharujay, marka laga reebo shakhsiyaad yar oo hadda tiirar u ah fanniga carabiyada ah sida Badrudiin wiilkiisii iyo Ibni Nuxaas iyo rag la mid ahaa. Waxay sheegeen culimmadu intuu waddooyinka magaalada dhex qaada Shaam inuu odhan jiray culumtan aan aqaanaaye yaa iga barta, laakiin dad badan kumayna intifaacin, kamayna takharujin yani madrasadiisii xilligaas. Ilaahay laakiin nacfi wuxuu geliyey fartiisii iyo wuxuu qoray. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa sharafna ugu filan Alimaamu Nawawi yaa ka mid ahaa, ag fadhiisan jirtay, wax ka qori jirtay. Mararka qaarna waxay yidhaahdeen alfiyada markuu yeedhinayay wuu ku ishaari jiray warajulun min alkiraami cindana, isaguu ku waday Nawawi oo ag fadhiya Imaamu Nawawi. 70 iyo dhowr sano ku dhintay bay dheheen Maxamed bin Maalik. Wuu cimriyey, cimri buu gaadhay. Meeshuu Nawawi ku dhintay sodomeeye, isagu wuxuu ku dhintay 70 iyo dhowr sano. Markuu magaalada soo wareego ee uu yidhaahdo culumtan yaa iga bartay wax la hadlo u waayo, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, Ilaahayow soo waajibkii aad isaartay ma gudanin, soo ma samaynin iblaaq iyo tabliiq, tabliiqnimo soo maana samaynin. Ilaahay nacfi wuxuu dhex dhigay kutubtii iyo wuxuu ka tegey buu Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyey. Kutubtiisa kuwa ugu baraka badan ee ugu mashhuursanna waa laamiyadan aan kor taagannahay iyo khulaasada iyo kitaabka uu ka soo gaabiyey Ashaafiyatulkaafiya oo iyada lafteedu shicir ah oo ka kooban 7000 oo beyt, 7000. Markaasuu khulaaseeyey oo 1000 kusoo ururiyey. Khulaasatu Shaafiya Alkaafiya baa la yidhaahdaa iyaduna. Alfiyatu Maaligna caan bay ku noqotay, ay ku caan baxday. Waayahay, sheekhu inta badan fanniga sarfiga ooma bembixi jirin baa la yidhi. Markuu qorayo si toos ah kutub ogama qori jirin, wuxuu ku dhex darsi jiray kutubta naxwada ee uu isagu qoro ku dhex darsi jiray. Laakiin xilli xilliyada ka mid ahaa la yar xantay oo lagu yidhi show sheekha iyo fannigan aad iskuguma fiicna, fanniga sarfiga ah iyo sheekhu show aad iskuma aha. Markaasuu qoray laamiyada isagoon sharxin, laakiin laga oobsaday oon aad tafaasiil ooga bixinin. Waaba la fahmi waayey baa marka dambe wuxuu ka wado ujeedadiisa iyo sasaarkii matniga xitaa waa la garan waayey, ilaa wiilkiisa loola tago Badrudiin oo isagu saara sharax yaroo ku filan oo ay dadku ku fahmaan. Qof walba oo fanniga oo kitaabkan sharxana Badrudiin buu wax kala dhex baxay. Hal wiil oo kaleu dhalay baa la yidhi oo Asad la dhihi jirayo, risaalo yar oo qoray oo cilmu qiraa'aad ku saabsan oo Asadiye la yidhaahdo oo ugu magac daray. Laakiin labadooda ninkana iswateen Badrudiinka ah, ninkana ka takharujay madrasada, caalimna noqday, fannigii iyo wixii uu aabbihi xambaarsanaana ka gadiyey. Wiilka kale laakiin sida ninkan oo kale muuna ahayn, kutubna ma qorin, wuxuu ahaa arday lagu kari waayo wax iga baro, meelaha wareega un soo qof saa ma jiro ninkaasuu ahaa. Waayahay, Badrudiin laakiin markii dambe uu takharujay wax bartay, xad wuxuu gaadhay aabbihii dhowr waxyaabood oo sifooyin uu kula dhaqmo ay ka mid tahay inuu u ogolaan waayo naanaysihii dadka xilligaa jiray ay ugu naanaysi jireen, sida caalim iyo mufti iyo naaxi iyo adiib iyo shaacir iyo maxay maxay iyo waa kaa sheekh iyo xitaa waxaas oo dhan. Wuxuu odhan jiray odaygii ama wadaadkii, wax sidaas oo kale ah yuu dhihi jiray baa. Markuu ugu roon yahay wuxuu dhihi jiray mu'alifkii iyo naadimkii, qaala naadim iyo qaala mu'alif bas yuu kusoo koobi jiray. Alqaabta kale dadka muuna sii jirin. Mar baa su'aal laga weydiiyeyo, wuxuu yidhi baa la yidhi aniga iyo isagaba isku mid baana. Marka ninka nin magac siinaya ama naanay siinaya waa nin ninka ka hooseeya, laakiin labadan hadday isku mid yihiin, wuxuu yidhi baa la yidhi waa magac la siman baa lagu yeedhi. Waayahay, Maxamed bin Maalik haddii uuna kitaabkan qori lahayn baa la yidhi, kutubtii sarfiga laga qoray waxay noqon lahaayeen gabadh bikaara ah, gabadh bikaara ah oo wax bikra jabiye la waayey bay noqon lahayd, fircooni ah, fircooni iska ah. Waayahay, laakiin kitaabkana fanniga bikra jabiyey. Soo lama odhan jirin Zamakhshari marka laga hadlayay, low lam yakun ilacraj lakaana alqur'aanu bikran, hadduuna jiri lahayn wiilkii yaraa dhutinayay, qur-aanku wuxuu noqon lahaa bikaaro. Laakiin Zamakhshari marka uu qoray kitaabkiisii Kishaafka ee tafsiirka ahaa oo uu ku sharxay 12 fanni, kitaabkaas ku tafsiiriyey 12 fanni buu aas aas ooga dhigay. Markaasaa la fahmay. Intii ka dambeysay oo dhan isagay ka dhuxul qaateen. Marka tafsiirkaas Kishaafka, low lam yakun alacraj, Zamkhasharina xoogaa lugtu show ka yar dhutin jiray miya, low lam yakun alacraj lakaana alqur'aanu bikran meeshay dhaheen wey. Sidaasoo kaleo ninkani fanigii sarfiga ahaa buu kitaabka weliba khaasatan yuu bikaare jabiyey bay culimmadu dhahaan. Waayahay, fanniga sarfiga la yidhaahdo iyo funuunta kaleba waxay leeyihiin mabaadi. Bal aan yar kor istaagna wax yar wixii mabaadida la odhan jiray ee Ilaahay naga karsiiyo. Funuunta waxay leeyihiin mabaadi. Marka la bilaabayo faham guud in laga bixiyo ah. Mabaadidu waxay ka turjuntaa fahamka guud ee fanniga kugu soo socda waxa uu yahay, faham guud wey. Funuuntu waxay leeyihiin 10, laakiin fannigan iyo midka naxwada mabaadidiisu waa 11, 11 fanni, 11 mabaadi wey, 11 mabaadi. Shicir baa lagu kulmin jiray, muxuu ahaa? Ina almabaadi 10 miyuu ahaa? Alxaddu walmawduucu uma thamara wafadluhu wanisbatun walwaadicu. Maxaa ka dambeeyey? Okay, aan bilowna hadda. Alxaddu, asarfu luqatan altaqyiir waltaxwiil. Sarfiga xagga luq ahaan waxaa lagu dhahaa bedel ama shaygii oo siduu ahaa laga bedelo. Saraftu shay-a bimacnaa gayartuhu wey, waan bedelay. Xagga istilaax ahaana waa cilmun yabxathu can siyaqi alkalimaat alcarabiya. Xagga istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa sarfiga waa cilmun yabxathu baadha can siyaqi alkalimaati, kelimooyinka siiqadooda carabiga ah buu baadhaa, hadday iclaal tahay, hadday maaragtay ay bedel tahay, hadday ziyaado tahay, hadday naqsi tahay, wixii ku dhaca iyo siiqada waxay ku imaanayso, ma qiyaas baa, mishaad baa. Marka waa cilmun yabxathu can siyaqi alkalimaat alcarabiya, waa cilmi inta badan ku shaqo leh kelimada sidee loo dhisaa ama wasan noocaahay ku imaataa ama xuruuftee iskaga imaataa. Haadaa huwa cilmu sarfiga. Kow, maxaa ku xiga? Alxaddu waalmawduucu. Mawduucana waa maxay? Waa sababta loo dejiyey.
Soo saama ahaan jirin alxaddu walmawduucu. Mawduuciisa muxuu noqon jiray? Alkalimaat alcarabiya weeye, oo meesha uu ka shaqeeyo waa kelimooyinka carabiga ah weeye. Meel kale yacni isagu shaqo kuma laha, waa grammar weeyaan, waa grammarka carabiga. Marka waa intaas. Haye, maxaa ku xiga? Alxaddu walmawduucu uma thamara somayn ama gaayadiisa. Thamartiisu waxaa weeye iyo faa'iidada ku jirta waa sawnu lisaani can alkhata, inaad inta badan yara saxdo ood gefka un ka ilaaliso markaad hadlayso, aad isku daydo inaad gef ka ilaaliso, meesha khaldantana aad dib u toosiseedid. Yacni waa inaad leedahay qudre iyo awood aad ku awoodi karto kelimadan inaad tasxiix ku samayso. Soo intaas. Haye, maxay noogu xiga? Alxad ha istimdaadka soomayn. Alistimdaad waa min alluqati saliiqa, waxaa laga soo ishtiqaaqday baa leeyahay, laga soo dhambaday, laga soo dhambashtay luqadii saliiqada ahayd hore. Saliiqadu waxa weeyaan luqadii carabiga ee qadiimiga ahayd. Yacni fanigana shaqo kuma laha luqada suuqiga ah ee ciyaal xaafadeedka ah. Marka alistimdaad waa min alluqati alcarabiya asaliiqa, luqadii carabiga ee hore ee qadiimiga ahayd halkaasuu ku tiirsan yahay, oo masaa-ishiisa waxaa loola noqonaya carabtii un. Sidana uga hadleen waa qiyaas, sidana uga hadleen waa shaad, wasanka sidan ku imaaday hebel reebel baa ku hadlay, waa ka xijaaziyiin iyo tamiimiyiin, halkaasaa la mari. Haye, maxaa ku xiga? Ya haa, masaa'iluhu waa ithnaan, waa laba shay. Masaa-isha fannigan uu ka hadlo waa laba shay wey. Labada waxaa weeye, midda koobaad fannigan uu ka hadlo waa laba masalo, ha sii baahinin, waxba lama baahiyo. Fannigan laba mas'ale bes ah buu ka hadlaa. Labada masale waxaa weeye binaau siiqati alkalimati almufrada, binaau siiqati alkalimati almufrada, haadihi hiya almas'alatu luula. Kelimada mufradada ah wasanka ay ku imaanaysa in lagu baro fannigan shaqo ku leh waa kow, waa masaa-isha uu ka hadlay labadaa. Midda koobaad way fahanteen mana malay, waa masaa-ishiisa waa laba un baan, saddex xitaa ma ah. Waa binaau siiqati alkalimati almufrada, kelimada mufradada ah wasanka ay ku imaanaysa in lagu baro. Mufrada markaan dhahna maxaa baxaya? Jamc maaha, waxaa baxaya jumladii. Taraakiibta kama hadlo fannigan, yacni musnadi musnadulil istarkiibi waxa ka imaanaya kama hadlo, ee wuxuu ka hadlaa halka kelimo wasankeeda, hal kelimo un, sawaaun kaanat ficlan aw isman. Midda labaad waxaa weeye, masalada labaad uu ka hadlo alaxwaal alcaaridatu lilkalimaati almufrada, alaxwaal alcaarida lilkalimaati almufrada waa masalada labaad ee uu fannigu ka hadlo. Alaxwaal alcaaridatu lilkalimaati almufrada waa axwaal ku imaan kara kelimadii binaheeda uu ka shaqaynayay wax ku imaan kara, oo waa maxay? Min iclaalin, waa la iclaalina dee kelimada soomahayn, wa tasxiixin wa ziyaadatin wa nuqsaanin wa qalbin, waa kaas xadaf iyo ibdaal iyo wax kasta oo kelimadaa ku imaanaya waxaa weeyaan alaxwaal alcaaridatu lilkalimaati almufrada. Labada masalo ka hadla, masale saddexaad ma jirto. Aan ku celiya labada masale uu ka hadlo fannigan markaan soo koobnay soo ururno, waxaa weeye binaau siiqati alkalimati almufradati, halka kelimo, laba kelimo, yani waxaan ka wadaa jumlooyin kama hadlo iyo taraakiib. Wuxuu ka hadlaa kelimo mufrada ah wasankeeda inuu ku baro, ma qiyaas ba mashaad ba, say ku imaataa, see loo dhisaa, kow. Iyo halkaa kelimo wasankeeda axwaasha ku imaanaysa, oo waa maxay? Cilaalkii, qalbigii, ziyaadadii, naqsigii, waa kaa. Khalaas, labadaa masalo ka hadlaa fanigana, meel ku qoro. Haye, maxaa ku xiga? Wa nisbatun samayn huwa nisbatuhu almubaayana samayn, almubaayinatu lisaa'ir alculuum. Almubaayana waxaa weeye fannigan marka la fiiriyo waxa uu ka hadlayo oo ah labadan mas'alo, iyo marka la fiiriyo funuunta kale waxay ka hadlaan, ma muwaafaqa ka dhexaysa, mukhaalafo? Soo mukhaalafo ma ahayn. Marka annisbatu waxa weeyaan markii la barbardhigo, la muqaarano lagu sameeyo labadan mas'alo, Dee isaga uu ka hadlayo iyo cilmulbalaaqaha ama naxwadii ama funuuntii kale iyo musdalaxii iyo waxay ka hadlayeen markii muqaarano lagu sameeyo, waxay noqonaysaa almukhaalafatu walmubaayana. Waa noocaas. Haye, maxaa ku xiga? Yani isku shaqo maaha wey. Ismuhu samayn waa fanu sarfi ama cilmu sarfi. Maxaa ku xiga? Xukmuhu. Waxay yidhaahdeen qofka hadduu yahay mufasir ama muxadith, si uuna khalad badan oo ugu dhicin nusuusta dhexdeeda waa waajib, laakiin si guud marka bulshada looga hadlayo waa iska fardulkifaaya ama iska sunno, laakiin fard cayn buu noqon hadduu yahay mufasir ama muxadith. Maxaa ku xigoo kale? Ya fadligiisu waxaa weeyaan dee labada mas'ale inuu ka hadlo laguna fahmo diintii iyo nusuustii lagu fahmo. Marka fawaqaanuhu calaa saa'ir alculuum bay dhihi jireen. Fawaqaanuhu calaa saa'ir alculuum, inuu ka sarreeyo culuumta dhan. Muxuu kaga sarreeyaa? Laba mas'alooyin iyagu ka hadlin inuu isagu ka hadlay, habka kelimada loo dhiso iyo waxa kelimada ku dhici kara oo ina barayo, labadaa shay buu ka hadlay. Marka culuumta kale wuu ka sarreeyaa, fanni walbuu ka sarreeya marka labadaa dhinac loo fiiriyo. Waadic samayn, waadiciisu waa imaamkii cilmi naxwaha dejiyey xerowgiisii weeye. Naxwaha iyo dejiya la dhihi jiray Abi Aswad Adduali soomahin. Madarasadiisii nin ka takharujay oo Mucaad bin Muslim Alharraa la dhahaa isaga dejiyey baa oo ka dhambashay. Xaqiiqaduna waxaa weeye isla imaamkii dejiyey naxwaha ee mukhtaric ahaa ee soo ikhtiraacday yaa isagana gacan ku leh. Laakiin de isaga Mucaad bin Muslim Alharraale wuxuu ku sameeyey, uu kala soocay, wuxuu u yeelay qawaacid iyo shuruud iyo arkaan iyo axkaam u gaar ah. Laakiin Abu Aswad Addu'ali wuu isku dhex darsi jiray, iska caadi iska hal fanni ba islahayn, laakiin isagaa kala saaray oo dejiyey qawaaciddeeda, dhidabadana u aasay. Marka waa Mucaad bin Muslim Alharaabi dheh. Ay maxay noogu xiga? Ya intaas soo mahayn. Mid tobnaad baa jiro, maxaluhu waa 10. Ina almabaada kuli fannin cashara: alxaddu walmawduucu uma thamara wafadluhu walnisbatu walwaadicu walismu istimdaadu xukmu shaaricu soomayn. Waa 10kaas. Hal mid oo kalaa jiro oo 11 lagu dhaho, maxaluhu, fanniga la dhaho sarfiga maxalkiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo, ma awalkaa mise waa aakhirka mise waa awsadka? Muxuu noqonaya? Maxaan dhihi jirnay? Awsadka soomahayn? Awsadka iyo awalka, aakhirkana waa maxalu naxwa soomahayn? Sax. Hawshaa waad iska iloobi ya. Ma yani xitaa wuu ka hadli karaa daaba, iyadu wuuba ka hadliba. Maxalkiisa waa waxa weeye saddexdaas, waa alawal walawsat walaakhir, saddexdaba saddexda buu ka hadlaya. Ogow Saciidow, awalka see oga hadlaya? Dee awalka isagaa ina baraya xaraf lagu bilowday ina fa la dhaho, isagaa ina baraya fa'daasi axwaasha ku dhici karta mogta. Haddana wuxuu ina barayaa xarafka ku xiga ina cayn la dhaho iyo waxa ku dhici kara, xarafka ugu dambeeya laam in la dhahi iyo inuu naqsi geli kariyo, ziyaadi iyo bedel iyo ciwad iyo inuu geli kariyo waxa ku dhici kara, isagaa ina baraya. Marka markii la leeyahay waa binaa'u lkelimati, dee kelimada saddex bay kulli ka bilaabani, ka yar ma jiro, saddex bay ka bilaaban. Saddexdii weyna hadday laba ka bilaabatay xitaa kii u dambeey weyna baraya. Marka maxalkiisu waa saddexdaas. Naxwada maxalkeeduna waa xaggee? Ya aakhirka soo mahayn? Aakhirka mise mar kalaad ku ceshanaysaan fikirka naxwada maxalkeeda aakhir miya awalka? Saddexdaba. Xaqiiqada waa sidaas, maaweelada kaloo dhan kor oga bax. Naxwada maxalkeedu waa saddexdaba, waa awalka iyo aakhirka iyo dhexda. Saddexda bay ka hadla. Haddii la dhaho xarakaadkeedi, xarakaadku waa aakhirka. Haddii la dhaho ficilka mudaaric baan baranaynaana, mudaaric wixii lagu baro garana, laabudda fi an yakuuna fi awalihi min ixda zawaid alarbac, soo ma garanaysaan? Waayahay, allahuma mustacaan. Balaaqadu ayadu waxay ka hadashaa kelimada macnaheeda un, qaabka loo macnay bas, macnaha kelimada iyadaa ka hadashaa. Marka fanni kasta meel buu u xilsaaray. Waayahay, waxayna ugu xigoo kale bismi illaahi raxmaan araxiim. Fannigan Inta badan badanaa waa fanniga waxaa weeye oo ugu fudud funuunta. Haddii laakiin aad samaystay ijtihaad iyo dadaal, waxaa laga yaabaa inuu noqdo fanniga ugu masale adag haddii aad adigu fududaysatood aad wax yar ka dhigato. Marka ku talagal, kolba waad sidaad ka dhigato unbuu kuu noqon. Daalibulcilmiyow, sidaad ka dhigato unbuu kuu noqon. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi ba'da ku jirta fannigan kama hadlo, sababto tahay waa xaraf. Fanniganna wuxuu ka hadlaa un laba shay: alasmaa'u almucraba iyo alafcaalu almutasarifa. Labadaasuu ka hadlaa. Alasmaa'u almucraba wax mabni ah fannigan shaqa kuma laha, iyo alafcaalu almutasarifa, ficilka mutasarifka ah. Ayagaasaa marka sii qaybsami doona xasba hada alkitaab. Markaan meesheeda gaanaan falanqayn doona hadduu Alla idmo. Laakiin fanniga si guud labadaas ooga hadlaa. Waayahay, marka ba'da iyada iska tuur. Ba'da waa xaraf, fanniga shaqo kuma laha. Ismun, bisriyiinta iyo koofiyiinta suraaftooda way isku yar khilaafsan yihiinoo hal shay bayna iskugu khilaafsan yihiin. Halka shay waxaa weeye, ma muctalulfaa'i bilwaawi ba mase waa muctalulaami bilwaaw? Halna way isku waafaqsan yihiin, inuu yahay waawiyun, inuu yahay mid horta waaw inuu ku jirto oo uu yahay muctalun bilwaaw waa muttafaq calayhi wey. Laakiin khilaafka xagee ka jira? Ma muctalun bilwaawi bilfaa'iba mise waa muctalun waawiyun oo aakhirka oo laamta ah? Waa lifaamna meesha isku khilaafsan yihiin. Meesha isku khilaafsan yihiin waxaa weeye, war ma muctalulfaa'iba bilwaaw mase waa muctalulaami bilwaaw? Xaggee isku waafaqsan yihiin? Ha, inay wow jirto waa isku waafaqsan yihiin, laakiin wowdu ma awalkee taallaayo fa'da mase aakhirka? Waxaan ka horeynaynaa bisriyiinta. Bisriyiinta waxay leeyihiin waa muctalulaam bilwaaw, asalkiisiina wuxuu ahaa simwun, saasuu ahaa bay dheheen. Simwun mela socotaad? Simwun fastudqilat idammatu, fiiriya, fastudqilat idammatu cala alwaawi alakhiirati faxudifat idammatu. Maxaa dhacay? Simwun soo maahayn? Simwun waawga miimka koray wuu sukuunsan yahay. Fastudqilat idammatu cala alwaawi almutadarifa faxudifat idammatu faltaqaa saakinan. Waawdii sukuunkeedii iyo miimtii soo maahayn? Faxudifat ilwaaw, maxaa soo hadhay? Ilaa asalkiisa muxuu ahaa? Muctalu laami bilwaaw, wuxuuna ahaa simwun. Haa, sim baa soo hadhay soo maahayn? Ama sum, haddii sum wadhex gallo soo saama soo hadhayso. Nuqilat xarakatu siini ila almiimi alakhiira, maxaa soo hadhay? Sii reeba soo maahayn? Hamza la soo qaatay liyutawasala bisaakin. Hamzadiina xarakadeeda waxay noqotay kasra. Maxay noqotay? Ismun. Ba la soo xidhiidhiyo, hamzadiina waa hamsatu wasli, iska dhacdo. Allahina usii idlaafee, halkaas ayay ka keeneen. Kuwan kale kuufiyiintan waxay leeyihiin maya, wuxuu ahaa muctalulfaa'i bilwaaw, waa asalkiisa, Allahu aclame, wuxuu ahaa wasmun, wasmun fuxudifat ilwaaw maca xarakatiha. Ay maxaa soo hadhay? Soo sii reeban ma soo hadhin, bas waddadii mar un hamza loo soo qaatay kasrisan, ismun, bacdii bismin waa la gooyey, bismi illaahi Allah marka loo idaafeeyey. Marka ismun markaad ka hadlayso waxaad odhani bisriyiinta iyo koofiyiinta labana way isku khilaafsan yihiin, halna way isku waafaqsan yihiin, midna way ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa muctalulfaa'i bilwaaw iyo muctalulaami bilwaaw. Xaggee isku waafaqsan yihiin? Inay waaw jirto un. Waa kaa intaas. Ismun Allaahi, Allahu aclam, asalkeed wuxuu ahaa bay dheheen laahun, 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 laahun. Waxaad samaysaa bal al geli un, Allahin basaari laahun. Haddii xagga hore al lagu macrifeeyo, id laahun waa iska nakira soo mahayn? Laahun al haddaad geliso Allahun bay noqon. Marka Allah asalkeed wuxuu ahaa laahun, fudkhila calayhi al macrifa la soo geliyey, fasaara Allah. Haye, maxay noo hadhay? Arraxmaan araxiim soo mahayn?
Arraxmaan raxiim toos ila soco. Arraxmaan araxiim waa sifataani mushabbahataan. Horta waa laba sifatu mushabbah, ficilkooduna waa raxima, halkaasi ka wada imaadeen, laakiin waxay ka imaadeen raxima oo iyada lafteedu ka imaatay oo loo bedelay raxuma. Raxmaan waa faclaan, raxiimna waa faciil, somayn? Waa laba sifatulmushabbah, waa okay, waa laba wasan, waa sifatulmushabbah, ismi faacil ma aha. Xaggee ka imaadeen marka lagu dhaho, waxaad dhihi waxay ka imaadeen raxima oo asalkeeda iyaduna ka imaatay raxuma. Si kalean u dhigaynaa marka oo ka sokaysa. Raxmaan iyo raxiim waa laba sifatu mushabbah, ficilka hadda ay ka imaadeenna waa raxuma, raxumana wuxuu ka soo bedelmay raxima. Waa lifahmaan mana hadda ku celiyaa saciido ka hor. Raxmaan iyo raxiim waa sifatu mushabbah. Intaasoo diyaar ma, Cabdiqaadir? Ficilka ugu sokeeya ka imaadeen waa kee? Raxuma calaa wasni facula. Soo diyaar ma? Raxumana xaggee laga soo bedelay? Raxima dhede. Soo diyaar ma intaas? Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye, horta waa laba sifatu mushabbaho, ism faaciloo sidan ku imaada ma jiro, waa sifatulmushabbah, waa diyaar. Ficilkooda maxaan u leenahay raxumuu ahaa? Waxaan u leenahay sifada mushabbahada waxaa laga keenaa ficil laazim oo thulathi ah. Somayna soo marinayde inta ayada isu sheegi mayna mogta. Sifada mushabbahada waxaa laga keenaa ficil thulathi ah oo laazim ah baa laga keenaa. Raximana waa maxay? Raximana waa mucadde, raxumana waa laazim. Marka iyagu waxay ka imaadeen raxuma, laakiin waa raxuma oo asalkeed ahaan jirta raxima. Raximaa la bedelayo, raxuma loo bedelay. Saa loo keenay, lianna ma jiro ficilkan maadadan iyadoo calaa wasni ficula si toos ugu imaan ma jirto, ilaa min baabi naqli mooye. Min baabi naqli maadadan ma jirto iyadoo caadi toos ugu imaan. Marka raxmaan iyo raxiimna waa sidaa, waa laba sifatu mushabbah wey. Macnaha ay faa'iideynayaanna waa sifatun daa'imatun lilaahi rabbi alcaalamiin, sifo ilaahay daa'im uu leeyahay oo raxmad ahayd, ilan waa laazimi, ilaahay sifo laazimaysa oo raxmad ah. Bismi illaahi, alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayay mar walba, arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayay baan kitaabka ku furfuranaynaa oon ku bilaabanaynaa dheh. Hadda maxaan ka soo baxnay? Mabaadidii imisay ahayd? 10 samayn, 11. Ninka hadda durba iloobaya hadhow yaa xusuusan. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul. Ilaahay nacafi toos imaariyaalo. Waxaan iska daayo, waxaan horta kadeed baa mararka qaar kadeed baan noqonina. War cajaa'ib badanaa waxaa weeye, weligaa waa inaad noqotaa qof durba wax koobiyeyn kara, laakiin durba haddaad sii ilowda sida umushi. Umusha waxaa la yidhi markay umulaysa waxaa dhihi, Allah haddaan nin dambe aan hadduu iisoo dhawaado. Xoogaa markay irmaankii ka yar baxdana hawsheeda sii wadata. Markaasaa loogu mahmaha, war qofku ma umulbaa ilowsha dhawaa. Waa kaa. Marka waa yaa ilowshaha joojiya. Hadda waxaan ka soo baxnay mabaadidii oo ka kooban 11 iyo raxmaan iyo raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim meelihii laga soo ishtiqaaqday iyo siday sidan ku imaadeen. Waa li fahmaan mar hadda intaasaan ku joojinayta. Waa ibtidaa iyo bilow, intaasaan ku dayn. Doorkan wuxuu noqon doonaa aakhiru mara, sidii mar dambe aad u arki qof akhrina allahu aclam, sidaad aad u jaanis u helina allahu aclam, siday kuugu suuragelina allahu aclam, sidii mar dambe laisu arkina allahu aclam. Wax badan haddii camal maanta aan qaban karno berriyaan loo dibdhigin. Anu waxaan isku dayay sidaan idinku fahansiin kara sida ugu fudud inaad ku fahamtaan aan idinku akhriyo, anigoon wax badanna gelaynin waxna yaraynaynin, laakiin sidii naloogu soo akhriyey markaan khulaaseeyo sida ugu dhow ee lagu fahmi karaan isku dayay hadduu Alla idmo. Markii u dambeyseen hadda akhrinayay, hadda horta ma laba jeer baan dhammaynay mase hal mar? Ma mar baa mise laba goor? Laba samayn. Labadaa markii koobaad, labadaa markii mar baad didisayd mi horta mase hal mar buu ahaa? Hal mar samayn ya.
Waka markii koobaad anu sidaan aan markii koobaad u darsinay see ka fiicnayd ma xusuusto, laakiin haddee rag baa ka faa'iiday, ragga qaarkiina ayaga laftooda ma sahlana. Haddana doorkan waxaan isku dayay insha Allahu sida loo darsa sida ugu wanaagsan ee ugu yar inaan ku wadno, laakiin idinkana waxaan rajaynayaa inaad dadaali doontaan. Muhiimadduna waa laba shay, waa xifdu alqawaacid iyo fahmu alqawaacid un, waa alxifdu walfahmu. Inaad waxna qawaacidda ku jirta maskaxdaada ku ururso, faham.